Dagaal qaraar ayaa tan iyo maalintii shalayta ahayd ka dhacayay deegaanada Dawacaale iyo sidoo kale deegaanada Yoocaale inta u dhaxaysa. Dagaalkani u dhexeeyey ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale mid ka mid ah beelaha halkaasi dega. Dagaalka ayaa markii ugu horreysay ka bilowday dagaal beeleed u dhexeeyey ama isqabsi dhuleed u dhexeeyey laba dhinac oo kale ah beelaha halkaasi wada dega. Intaasi kadibna ay soo dhex galeen ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambayntii mid ka mid ah beelaha ayaa la dagaalantay Liyu Booliska. Intaas kadibna waxaa dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale beel ka mid ah beelaha halkaasi dega, saynu horu soo sheegnay. Dagaalka ayaa sababay haddaba dhimasho tiro badan oo gaadhaysa dhowr iyo 70 qof. Tan iyo habeenkii xalay tahaa, saacaddu markay ahayd 10-kii habeennimo, dagaalka goosgoos ahaan ayuu socday. Subaxa saakana waxaa laga dareemayaa deegaanadaas xaalad colaadeed oo saa'id u kacsan, waxaana laga maqlayaa meelaha qaar dhawaqa rasaasta. Gurmadka ayaa tan iyo hadda kasii gurmaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan, kaasi oo u tegaya mid ka mid a beelaha halkaasi dega, halka gurmadka ciidamada Liyu Booliskuna uu kasoo gurmaya deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaystiran, islamarkaasina aad mooday halkaasi in lagu diyaar garoobaya xaalad dagaal oo culus. Inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar habeenkii xalay taa halkaasi u magacaabay guddi xallina, islamarkaasna lagu talagalay guud ahaanba inay soo afjarta khilaafka raagay halkaasi ka dhacay. Haddaba dagaalku muxuu ku bilowday? Dagaalku ugu horreyntu wuxuu ku bilowday dhul deegaana, islamarkaasna laba beelood oo walaala halkaasi wada degaa khilaaf ku dhex maray. Intaas kadibna waxaa kala calaamadiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka beelaha iyo deegaanka, waxaana ka cadhootay mid ka mid a beelahaasi qaabka ay dowlad deegaanku u xalliyeen, waxaana la dagaalantay ciidamada booliska, halkaasi ay ku disheen mid ka mid ah saraakiishii deegaanka. Intaasi kadibna ciidamo tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa gurmud ku yimid deegaanka Dawacaale, waxaana ku qabsaday dagaal qaraarkaasi oo ay u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee shacabka. Intaasi kadibna halkaas waxaa ka dhacay dhimasho tiro badan oo ku jira sarkaalkii ciidankaasi watay Liyu Booliska. Subxii haddana halkaasi waxaa ka qarxay dagaal kale oo qaraarkaasi oo soconayey muddo 8 saacadood ilaa 9 saacadood oo u dhexeeyey beeshiiyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka, waxaanay sababtay tani inuu khasaaruhu gaadho dhimashada iyo dhaawacuba 110 qof, halka dhimashaduna ay kor u dhaafayso 75 qof. Dhawaanahan intii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanada Soomaalida waa dagaalkii ugu qaraara ee dhex mara mid ka mid a beelaha deegaanada iyo sidoo kale maamulkeeda, isla markaasna khasaaraha intaasi leeg dhaliya. Haddaba xilligan guddi xalisa arrintaasi guud ahaanba ayaa seen horu soo sheegnay waxaa u magacaabay madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, islamarkaasna sheegay guud ahaanba in arrintan la xaliyo, ayadoo beeshani lambarkow ka cadhaysnayd in dagaalkii hore ee dhacay dadkii hubaysnaa ee dagaalka geystay ciidamada dowlad deegaanku sheegay in la soo dhiibo. Intaasi kadibna arrintaas ay ka dagaalameen, balse guud ahaanba waxaa la sheegay iminka arrintaas si dhexdhexaada loo xaliyo, dagaalkana halkaasi lagu ekay. Tan iyo saaka waxaa kusii gurmaya labada dhinac gurmado kala duwan, waxaana halkaasi laga dareemaya xaalad colaadeed tii ugu cuslay. Xilliganna meelaha qaar waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Ma jiro dagaal xooggan oo subaxa saaka dib u qarxay, oo waxaad moodaa guud ahaanba in la xakameeyey dagaalkii xoogganaa ee maalintii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, balse xilligan waxaa halkaasi ka taagan xaalad colaadeed tii ugu cuslay. Waxaa la dareemayaa gurmad, waxaa la dareemayaa sidoo kale ciidamo fara badan oo halkaasi isku hor fadhiya, ciidamo beeleedku xilligan lasii laba jibaarayo, gurmad kala duwan oo ka baxaya deegaanada Soomaalida ee kala duwan, ciidamada Liyu Booliska oo xilligani gurmadka ugu tirada badnaa u imanayo, iyo ciidamo beeleedka oo xilligani Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ka helaya hub iyo sidoo kale ciidamo kala duwan. Tan iyo maalintii shalayta ahayd waxaad moodaysaa deegaanadaasi inay isu bedeleen kuwa akiran. Wixii xoogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Xukuumadda Somaliland ayaa xilligani markii ugu horreysay ka helaysa mid ka mid a dalalka caalamka ugu awoodda weyn leh aqoonsi buuxa. Dowladda Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu awoodda badan leh, islamarkaasna aan laga daba hadlin, ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii Somaliland ay u siin lahayd aqoonsi buuxa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi maxay ka yeelaysaa? Maxay ka awooddaa xilligani ay ka bedeli kartaa? Se muxuu samayn karaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Ma dowladda Maraykanka ayuu xiriirka u jari doonaa, mise dowladda Maraykanka ayuu ku amri doonaa inay joojiso guud ahaanba mooshinka xilligan ay wadaan golaheeda sanadka ee dalka Maraykanka? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, ma soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garaya si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa dhowaanahanba biqlinaysay islamarkaasna bacriminaysay mooshin ay ugu tala gashay inay guud ahaanba ku aqoonsato Jamhuuriyadda 35 jirsatay ee Somaliland, taasi oo tan iyo hadda aqoonsi ka laha hal dal oo ka mid a beesha caalamka. Markii ugu dhowday dowladda Somaliland la aqoonsan lahaa waa markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay bad siiso, islamarkaasna aqoonsi ugu bedeli doonto. Balse arrintaasi waxa laf dhuun gashay ku noqotay dowladda Soomaaliya ee caadadeeda ahayd guud ahaanba inay hortaagto aqoonsiga iyo sidoo kale horumarrada kala duwan ee Somaliland ka socda. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay xilligan yimaadeen awoodo ka tan sarreeya, kuwaasi ayada laftarkeedu aanay la geli karin doodo sii badan. Haddaba xilligan dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay aqoonsato Somaliland, islamarkaasna ay ka dhigato fadhiisinka koowaad ay ku leedahay Geeska Afrika, halkaasna ay ka dhigato saldhig military ay ka ilaaliso jasiiradda Carbeed iyo sidoo kale gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen oo xilligan laf dhungashay ku noqday.
Xilligan mooshinkan waxaa soo bacraminaya islamarkaasna doonaya inay guud ahaanba socoto xukuumadda Israa'iil oo xilligani doonaysa fadhiisin xooggan ay ku yeelato duleedka magaalada Berbera, islamarkaasna halkaasi ay ka xakamayso gacanka Carbeed iyo sidoo kale Xuutiyiinta xilligan caqabadda ku noqday maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ee dalalka reer galbeedka ayaa xilligani dalka Jabuuti doonaya guud ahaanba inay kasoo diga rogtaan, kadib markii halkaasi ay soo galeen dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Chinaha, islamarkaasna xilligan ay doonayaan dal ay u madax bannaan yihiin Geeska Afrikan ay ka maamulaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay guud ahaanba saldhiggeeda ku leeyahay dalka Jabuuti inay la socdaan, islamarkaasna xogaha halkaasi kusoo dhacaya ay dhegaystaan saldhigga dalka Chinaha, kaasi oo jira qiyaas ahaantii wax gaaraya 5 kilomitir. Labada awoodooda ku xifaartama adduunka ayaa xilligan aad moodaa dalka Jabuuti inay deris ka dhigtay iyo sidoo kale dalka Ruushkaba, waana ta keliya xilligan dalalka reer galbeedku ay doonayaan dal ay u madax bannaan yihiin. Somaliland madax bannaan oo la aqoonsado waa ta keliya raadinaysa 34-ka sano ee dheeraadka. Dhanka kalena, dalka Maraykanku dal uu madax bannaan yahay oo aan keeni karin waddamo kale oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda waa mid u oomanaa, kaasi oo ku yaala Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland xilligan waxaa soo dedejinaya mandaqada istaraatiijiga ee ka dhacda Geeska Afrika, taasi oo xilligan wax loo dhigay aanay jirin. Labada mandaqadood ee Geeska Afrika ugu muhiimsan ayaa waxayey mandaqada xilligan ay dhacdo dalka Jabuuti iyo sidoo kale xeebaha Berbera, Saylac iyo sidoo kale Lugayo. Waa kuwo xilligan isku xidha jasiiradda Carbeed iyo sidoo kale, ama haddaa si kaleba u idhaahdo, Asia min Africa ilaa iyo Oroba, islamarkaasna xilligani meel muhiima u ah fadhiisna ay yeeshaan waddamada reer galbeedku. Waata keliya xilligani soo dedejinaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sano ay raadinaysay, taasi uu soo dharanariyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii xogay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga.